Maamulka jaamacadda Joobkey ayaa ka warbixiyey habsami u socodka tayada waxbarashada jaamacadda Joobkey, wuxuuna soo bandhigay maamulka qalab cusub oo lagu soo kordhiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale maamulka jaamacadda Joobkey ayaa ka hadlay in ka badan 100 arday oo ka soo jeeda qoysaska danta yar iyo barakacayaasha, kuwaasoo la siiyey deeq waxbarasho oo lacag la'aana. Qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Joobkey ayaa ka hadlay waxbarashada jaamacadda iyo tayada jaamacadda Joobkey.
Okay, dabcan maalinka imaanayay iyo maanta waa laba kala dheer baan ahay, waayo maalinka imaanayay anigoo markaas heer shahaado dugsi sare bis wataa imaaday. Maantana nin waxaa ahay jaamacaddii dhammaynayo. Waa dareemi kartaa dabcan, yani waxbarasho intaas lasoo baranayay, yani maadooyin badan oonan arkin oo soo qaatay oo yani ku saabsan kala duwan, hadday ahaan lahaayeen xadaaraadka, yani iyo sida waxyaalaha loo horumariyo. Adiga dabcan waxaa dareemi kartaa qof soo barbaaray baan ahay. Markii aan kuu qiyaaso maalinkaas iyo maanta isku mid miihi, yani cunug oo kasoo tegay da'dii 10 jirnimada 20 jirka usoo korsaday camal ayaan ahay.
Bacda salaam, magacayga waa Maxamed Nuur Tahliil Maxamuud, dhigta jaamacadda Joobkey, ka mid ah ardayda jaamacadda Joobkey wax ka barata. Aniga ahaanteeda jaamacadda waxaan kusoo biiray bishii sagaalaad 2021-dii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xilligaas waxaan ahaa arday aanan ogeyn muhiimadda ay jaamacadda leedahay iyo ahmiyadda jaamacadda aanan ogeyn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaan ahay arday yaqaana muhiimadda jaamacadda iyo ahmiyadda jaamacadda loo yimid iyo ahmiyadda jaamacadda loo leeyahay, looga gol leeyahay, loo furay. Waxaan ahaa arday kasoo gudbay heerkii secondary-ga una soo gudbay heer jaamacadeed. Maasha Allah, jaamacaddii aniga waxaan ka aaminsanaan jiray jaamacad markii la dhaho inay wax adag tahay, inay tahay wax 70% uu macalinkii ku siinayo, laakiin jaamacaddii waa wax iska fudud oo easy. Waxaa lagaaga baahan yahay keliya waa inaad, maxaa la dhihi jiray, 20% markuu macalinku ku siiyo, 80% inaad adiga Google-ki iyo meelaha kale, website-yada kale wax ka heli kartid, inaad, maxaa la dhihi jiray, aad ka daalacatid.
Bismillah, magacayga waa Sacaad Cali Maxamed, dhigato kuliyadda General Medicine Health Science. Waxaa dhigtaa jaamacadda Joobkey. Waxaa kusoo biiray 18-kii bis sagaalaad. Hadda waxaa ahay semester 10, shanadka sanaada wada, hal sana ii dhiman.
Magacay may baleere Cabdilaahi Cali Xasano, mayba ahaa gudoomiyaha xukuumadda ardayda jaamacadda Joobkey oo la hangaayo Xajo, gaar ahaan facultyga aan barado health science, BH, public health. Marka jaamacadda Joobkey mayba dhakadahay 3 sana, sanadka marka gabagaba baan ahaa ingay semester eeda marahay. Kolley horta qof koob wal barasho ka jar caqabad mayba ardayda qobadaas nolol walba mayba arday shay walba aad bilaawaas caqabad laan ma haado. Marka walaa caqabada jaamacadda mayba ardayda kula kulmeen wal aan hataa ha ku gudubi yo mayba arday qofkana mayba waxa hoob caqabad qobato, caqabadiisa qobatana mayba ardayda inshaga yooley mayba arday ku mira dhaliye. Laakiin mayba arday hoob caajislo wala caqabadiisa qobato mayba waxa inshaga ne waxaan qobatay ero us mayba arday caqabadiisa qobata, kadibna mayba arday dib u socod naqdo, mayba arday walaa isku dhaaf. Laakiin mayba arday yoolkay mayba hay anta mayba arday walaa hadafki ana lahay ku mira dhali yahay. Hatan mayba ardayda jaamacadda mayba ardayda caqabad badan inkastoo ay gobodeen, hatan mayba hatan alxamdulillah nasiib wanaag gudoomiyihii xukuumadda ardayda yaa nagaday.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Joobkey, Injineer Maxamed Xuseen Taakow, ayaa ka hadlay tayada waxbarashada jaamacadda iyo qalabka waxbarashada jaamacadda lagu soo kordhiyey.
Kasoo muuqda goobo kala duwan iyo maqaamiyo waaweyn oo ka mid ah maqaamyada dalka uu leeyahay. Jaamacadda Joobkey waxaa loo aas-aasay in ay noqoto jaamacad daboosha baahi waxbarasho ee markaasi taagneed, ee runtii ahayd in bulshada dad badan oo ka mid a ee aan runtii awoodin inay waxbarashada iska bixiyaan inaan u abuurno fursad ay wax ku baran karaan, isla markaasna ay ku helaan. Runtii dad badan oo ka mid a dadkaasi bulshada maanta aad bay u anfaceen, waxayna joogaan maqaamyada kala duwan ee, maxaan ku ihahdaa, dalka, haddii ahaan lahayd heer wasiir, haddii ahaan lahayd xildhibaano, haddii ahaan lahayd shaqaale dowladeed, kuwo rayid ah.
Haddii aan leed shaqaalaha privateka iyo shirkadaha intaba. Jaamacadda Jobkey waxay uga duwan tahay waa jaamacad oo mar walbaba hirgelisa ama dhiirigeliso innovationka. Mar walbaba jaamacaddu waxay focus garaysaa baahida markaas taagan ee loo baahan yahay dalku inuu ka jawaabo. Waxaa jiro team oo jaamacadda oo runtii strategic planka fiiriyo. Mar walbaba waxaan fiirinaa sanadaha soo socdo, 3da sane ee soo socoto ama 4ta sane ee soo socoto, maxaa products ah uu dalku u baahan yahay in loo soo saaro. Tusaale ahaan, dalka haddii ay aan aragno inay yar yihiin dadka faydhowrayaasha caafimaadka, aan statistics markaan fiirino kaleeto, for example, in la soo saaro hadba meeshii ay dadku baahidooda ay ka jirto kuliyadaha. Waxaa kaloo jiro qaybtaas, waa qaybtii undergraduate-ka. Waxaan kaloo leenahay qayb kale oo la yidhahdo post graduate ama daraasada sare, masterkii iyo PhD-gii. Dabcan hadda PhD ma bixino, laakiin dhowaan ayaan rajeynaynaa insha Allahu inaan maaragtay aan u gudubno. Hadda waxaan bixinaa oo noogu sareeya, levelka noogu sareeya, masterkii ayaan bixinaa, post graduate diplomadii ayaan bixinaa iyo koorsooyin kaleeto oo la xiriiro iyo cilmi baarisyada.
Okay, waxaa jira jaamacad markii dadku ay maqlaan waxaa weeyaan waxaa kusoo dhacayso waxbarasho sare in lagu qaato, isla markaana dad waaweyn ay u badan yihiin, walow ay ardada dugsiga sare kasoo qalinjabiyay ay qeyb weyn ka yihiin oo number weyn ay ka yihiin. Marka tirada guud ahaan ardada jaamacadda Jobkey hadda wax ka barata oo kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Jobkey ah ka warayo, wax ma ka tilmaami karta?
Ha, jaamacaddeena horta waxay leedahay xarumo kala duwan jaamacadda xarun.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Jobkey, Injineer Maxamed Xuseen Taakow, ayaa sidoo kale ka warbixiyey tirada ardayda waxbarashada lacag la-aanta la siiyey iyo waxyaabaha ay ugu talagashay jaamacadda.
Runtii waxay ka mid tahayba sababta ugu weyneed ee jaamacaddan loo aasaasay ayaa waxay ahayd in ay helaan fursad dadka danyarta ah ee aan awoodin inay jaamacad lacag qaaliya ay ku dhigtaan. Taasaa waxay ahaydba sababta ugu weyneed oo jaamacaddan loo aasaasay. Jaamacadda waxaa dhigta dad badan oo ku dhigta lacag la-aan, si bilaasha ku dhigtaa jiro. Sidoo kaleeto waxaa jiro dad badan oo ku dhigto half scholarship. Half scholarship waxaan ula jeedaa jaamacadda sida caadigaa feegeeda ma bixiyaan, waxay bixiyaan other charges, lacag la yidhahda laga qaadaa oo yar oo koobana laga qaadaa oo serviceyada ee running costiga jaamacadda lagu socodsiiyo.
Maamulka jaamacadda Jobkey ayaa muddooyinkanba waday dadaalo uu ku dardargelinaya tayada waxbarashada jaamacadda. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.